Ee lafta iyo cashuur sanadeedkiisa. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka midi soo gaadhay Bulsha TV ayaa u dhignaa sidan: Hargeysa, bisha shanaad 16-keeda 2022. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxay bulshada la wadaagaysaa war-saxaafadeedkan ay ku faahfaahinayso liisanka wadista gaadiidka ee lafta ah iyo cashuur sanadeedkiisa, iyadoo lagu guda jiro ololaha ururinta cashuur sanadeedka 2022. Ayaa waxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu halkan bulshada ugu faahfaahinaysaa in cashuuraha iyo ajuurooyinka ku waajibay cashuur sanadeedka liisanka wadista gaadiidka waaweyni waa 120,233 kun oo shilin. Wadarta cashuurta iyo ajuurada liisanku waa 360,697 kun oo shilin. 2, qaadashada liisanka cusub ee wadista gaadiidka yaryar. Ajuurada diiwaangelinta liisanka lafta ahi waa 180,346 kun oo shilin. Cashuur sanadeedka liisanka wadista gaadiidka yaryari waa 96,186 kun oo shilin. Wadarta cashuurta iyo ajuurada liisanku waa 276,534 kun oo shilin. Marka uu qofku qaato liisanka wadista gaadiidka sida kor ku xusan, waxaa darawalka looga baahan yahay inuu liisankiisa si sanadlaha u cashuurto ilaa inta uu dhacayo lafta liisanku oo cimrigeedu yahay 5 sanno. Haddaba cashuurta liisanka sanadlaha ee gaadiidka waa sida hoos ku xusan. Haddaba cashuurta liisanka sanadlaha ah ee gaadiidku waa sida hoos ku xusan. Cashuurta sanadlaha ee liisanka wadista gaadiidka waaweyni waa 120,233 kun oo shilin. Cashuurta sanadlaha ee liisanka wadista gaadiidka yaryar waa 96,186 kun oo shilin, iyadoo sababta loo kala qaaday cimriga liisanka iyo cashuur sanadeedkiisu ay tahay tiyo loo turayo bulshada oo ay keeni karto culays dhaqaale, isla markaana la waafajinayo xeerka cashuuraha iyo maaliyadda dalka. Ugu dambeyntii war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: ugu dambeyntii cashuur bixiye, waxaanu kugu boorinaynaa inaad u bixiso cashuurta si hagar la'aana oo ay muwaadinimo ku dheehan tahay, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.